فيها خالدون.
Qur-aanka laguma sheekeeyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Walaalaha ku xiran YouTube-kayga, inta i taageerta, inta i taageer, inta i jeceliya, intaan jecleen, inta i nacab iyo inta i jecel, intaba dhammaantiin waa idin wada jeclaa. Qalbi furan kusoo wada dhawaada. Xabse iyo faarbahan kalarkan horta la igama karo moogtiin, 100 khamaaran kale kalarkaas waan aad baan u jeclaa, maasha Allah tabaarak Allah. Anyway, walaalayaalow, xaalad culus ayaa jirto. Saddexdii maalmoodoo u dambeysayna waxyar waxaa igu furnaa stress aad u badan. Cunugii aad ayay xaaladiisa serious iga tahay, caafimaadkiisa. Ayagana way sheegeen, waxay dhaheen inaan saarno oo uusan sii noolaanaynin ayaan kuu sheegi doonaa. Nolosha iyo geerida horta yaa haya? Allah raxmaankaaba ahaya iyo gacantiisa ku jirta Allah. Xaaladda soo korortay maxaa waaye? Wallahi Sabti ma nasan, Axadna ma nasan, Isniin saakan xilligaan ayaan baxayaa. Ilaahay baa og xilligaan soo noqonayo. Hameen kasta 5 saac iyo 40 daqiiqo ayaan kasoo baxaa, 5 saac iyo 20 daqiiqo, 5 saac iyo bar, 11-kii bar hameennimo, 11-kii 20, maya, istakfirullah alcadiim, 12-kii iyo 20, 12-ka iyo bar aan gurigeyga albaabka soo galaa. Alxamdulilah, Sabti ma kala lahan, Axad ma kala lahan, subaxiina waan baxaa. Kulli shayin khayr ayaan leeyahay, wax walba khayrka ayaa ku jiro oo Ilaahay kuu dooro. Haddii sida ayaga sheegeen xaaladiisa aada bay serious u tahay, dabcan kolley nolosha iyo geerida Ilaahay ba ahay. Waxaa laga yaabaa qofay serious xaaladiisa tahay iyo aniga saaka caafimaadka qabo in anigu aan dhinto, ama adiga caafimaad qabto idaawanaysa aada dhimatid, qofka seriouskana uu ka kaco. Nolosha waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Ilaahay baa xayul baaqi ah, Ilaahay bayna gacantiisa ku jirtaa nolosha iyo geeridana. Qofka aynu inagu geerida ku tilmaamayno oo aynu leenahay qof hebel xanuunkaas kama kacay, wuu u dhimanayaa, iyo inaga oo caafimaad qabno waynu u simanahay geerida. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim, xaaladaas culus baa jirto. Dee saqiir haddii uu ii noqdana, saqiir aakhiro waa loo baahanya. Ilaahay aakhriyo adduunnama hoojiyo. Waxaan leeyahay hooyaan ahayo, dee malakumowd wax iskama siinaayo, waa dareemi kartaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii ii saqiiro cunug ii saqiiro iguma horeeyo. Haddii sida ay iyaga sheegayaan oo cunugaas saqiir noqdana, waxaan leeyahay saqiir aakhiro Allah iga dhigo, iiga dhigo, aakhiran Ilaah igama habaabiyo. Haddii uu noqdo mid adduunka wax ku lehna, waxaan leeyahay Ilaahay ubad wanaagsan oo baariya oo siciid ah oo dhibka aan u maray mid ka badan ii mara oo i aasa Allah iiga dhigo. Awlaadeeda dhammaantood kuwa i aasaan Allah iiga dhigo. Allah ii hanuuniyo diintooda, Allah ii ilaaliyo maskaxdooda, dhaqankooda Allah ii ilaaliyo, guryaha ay ku jiraan cadowga Allah iiga soo saaro. Anigana Allah iga dhigo mid hanuunsan. Dhammaantiina Allah idinkooda dhigo mid hanuunsan, kuwa hanuunsan, insha Allah biidni illahi alkariim. Wallahi xaalad culus ayaan ku jiraa. 48-dii saacee u dambeysayna qofkii koley wax fahmayo ama waxgarad ee dad badan oo waxgarad ay u xiran, dadku badanaa waxay ka dareemayaan indhahayga ayay ka dareemayaan murugta, walwalka, kurbada, fekerka, xaggeen istaagaa, maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, xaaladdu say noqon doontaa. Kolley waxaan idin leeyahay Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mahad oo dhan Rabbiga raxmaanka ayay u sugnaatay. Qofkii Ilaahay jecel yahay ayuu awlaad ku irsaaqaa. Qofkii Ilaahay jecel yahay ayuu ubad saqiir aakhiro uga dhigaa. Qofku Ilaahay jecel yahay ayuu ubadka gacan kale ka geliyaa. Qofku Ilaahay jecel yahay ayuu imtixaamaa. Haddaan Ilaahay ku jecleen, Waqti badan ayaa shaydaan intuu kugu shaqaysto adduunka, waxaad rabtid sheegtid, waxaad rabtid dhacdid, waxaad rabtid samaysid, waxaad rabtid kharibtid, baa laguu seeta dheereeya, sida xayawaanka lagu sii daayaa. Laakiin Rabbiga Raxmaanka iyo maalinka uu ku qabto kuma sii daynaa qofkan. Laakiin dhibaatada ku dhacayso oo hadda anigoo kale aad aniga xaalado badan ayaa ila gudboon oo isoo maray oo igu dhacay. Qofkan Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirka uu Ilaahay siiyey. Ilaahay samirka nagama qaado, samirkana inuu Ilaahay jamiil iiga dhigo iigu soo duceeyo. Ilaahay samirka ii adkeeyo. Alxamdulilah, haddaba waa samir badanahay 100%. Waxa Ilaahay keena qadarka waa ku faraxsanahay. Awlaadeydana waxaan ogahay inay maalin iisoo noqonayo, maalinkii xag Rabbi kasoo dhammaato. Dadka qaar ku dhaawacaya way jiraan. Xaloo kale qof baa i dhaawacay, nin baa i dhaawacay weliba, oo yiri waxaa ilmaha looga qaatay waa telefoonka ay ku hadlayso. Gabar bay soo wacday, gabadhii baan telefoonka qabtay. Gabadhi anoo la hadlaya, weliba intuu gabadha isagoo caayay aan la hadlay ay leedahay ninkaas iga qabo, ayuu haddana wuxuu igu yiri waxaa ilmaha looga qaatay waxaa waaye telefoonka ay ku hadlayso. Kolley ilmahayga aniga waa la qaatay, alxamdulilaah, Ilaahay baana ku kalsoonahay. Iimaankaygana labadaas qanjood ayuu jooga, halkaas iimaan baa i buuxiyey. Haddii aanan iimaan lahayn, waa hore ayaan isdili lahaa, waa hore ayaan waalan lahaa, waa hore ayaan dharka dhigan lahaa, waa hore ayaa ishtarays ugu dhici lahaa. Ilmakayga ma dabageli lahayn, ilmakayga ana ma daba socon lahayn, ilmakayga ana dadaal uma sameyn lahayn. Idinkana intaan idin soo dhexgala idinma dhihi lahayn Soomaaliya ducada igu caawiya. Wax kale oo dhan idinkama rabo, waa awoodaa. Dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, faamil baan leeyahay. Wax idinka aan idinka baahanay maanta ma jirto. Soomaali Maxamede, Soomaali Maxamede, ducada igu caawiya ma dhihi lahayn. Soomaalina Ilaahay baa iga dhaliyay. Maantaba haddaan baahnaan lahaa, dee waa idin soo dhexgeli lahaa, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya la caawiyo. Sababtoo ah maxaa la yiri, nin qaawane biyo kama waxsaas maamaasaas maamaha niyo Soomaaliga waa sii ilaawi rabaa. Aniga anoo weyn waa soo gala Yurub oo intayda la eg 11 sano miya mise toban iyo aduu 11 sano camal baa igu darsanta intaan Yurub joogay. Laakiin anoo naag weyn oo wax kala garanayso, sax iyo khalad kala garanayso oo baan imaade. Markii af Soomaaligana saas ba iga sii dhumay, maamaayadu iga dhumaaya. Waagi hore ayay koris baan ahay, wax iga maahmaah badnaan jiray, wax iga maahmaah badnaan jiray ma jiro. Laakiin hadda damageka igu dhacay oo maskaxdayda ku dhacay oo dhibaatadan igu dhacday iyo sonkortuna ilowsha badan bay leedahay, oo qofku markuu sonkor qabo aad buu u ilowsho badan yahay. Mararka qaarkood telefoonkayga anoo haysto, hadda habeen hore oo kale TikTok live baan ku jiray. Telefoonka hadda videoga aan ku duubayo keyga weyn oo iPhonekan TikTok live kaga jiray oo TikTok ku degsan yahay, kana TikTokayga yar baa ku degsan. Live baan ku jiray, gabar baan rabay inaan waco, telefoonkii waan waayay. Kursigan ayaan ku fadhiyey, ma fadhin karin kursigan, 5 daqiiqo camal baan ku fadhiyay, aad baan u dalana banaankan ka imaaday. Telefoonkuna miiskayga qadada, miiskaygan oo yar oo fadhiga loogu talagalay buu kor saarnaa. Waa doona, waa doona, waa doona, waa doona, waa waayay. Gabar live ku jirto abaaya waxaan ku Caasho isoo wac, telefoonka iga maqane. Marka isoo wacday, anna intaas gurigan ku dhex waasho ka doonay. Marka isoo wacday, ilaa meeshaanu saarayo boorsadayda le ka hoos martay. Marka ilowshahaas wuu jiraa. Marka umul la yahayna 6da bilood oo hore ilowshahaagu aad buu u badanayaa, oo waa wax jiro oo dhakhaatiirtu ku sheegayaan, psychologist aan ay kugu sheegayaan. Anyway, walaalayaalow, yaana warkaas idinku daalinin. Aniga alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay agtiisa insha Allah baa waxaa ii taalo wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuusan samirkayga iimaankayga igu qadinin. Iisoo duceeya dhammaantiin. Xaaladda jirta waa taasaa. Haddii Ilaahay qorona saqiir aakhiran iga habaabin, iigu soo duceeya. Haddii wallahi ma doonin inaan idinla wadaago ilaa xaaladdu dhinac u dhacaysa, haddana waxaan isiri dadkii aadka kuu jeclaa way kuu soo duceynaya. Sababta waxaan ogaa in laygu wiirsanayo, la dhahay cunugiina ma ka dhintay. Haa, hadduu xataa cunugu iga dhinto, iga saqiiro, dadka igu wiirsan doona sheegaya, hadduu xataa iga saqiiro, ii aasa jaaliyad Soomaaliyeed ma dhahaya, anaa aasanayo. Taasna laabta u sii daaya oo laabta u fura.
Waan isku filanahay maanta, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay caafimaadka i siiyey oo inaan xamaasho i garansiiyey oo inaan meel wax dhigto i garansiiyey ayaa mahadda koowaad iskale aan u celinayaa. Alxamdulilah. Ilaahay wuxuu ku siiye waxaa la dhahaa alxamdulilah. Ilaah waday wax siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkuna iisoo wada duceeya dhammaantiin. Aad baan idin wada jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa ducadaas insha Allah biidnillahi alkariim. Hadhow iyo wixii soo kordha. Maanta waa maalintii Samiiro joogta insha Allah. Samiiro Jimcada, Isniinta ilaa Jimcada way joogtaa biidnillahi alkariim. Kole ani iyada markii shaqada kasoo baxday, anigu haddaan baxaya hooyaan ahay, shaqana ma jirto ayadu, laakiin way iga soo daba bixi doontaa oo markay shaqada kasoo baxdo ayay meesha iigu imaan doontaa. Marka koley waa arkeena insha Allah biidnillahi alkariim. Anigana waxaan idin leeyahay aad baan idin wada jeclahay, aadna waad u mahadsantihiin. De waxaan idin leeyahay kal iyo laab, peace and love dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.